Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta soo xiray tababarka nidaamka HEMIS oo lagu ururinayo xogta ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir. Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa maamulka jaamacadaha gobolka Banaadir lagu baray habka uu u shaqeynayo nidaamkan. Nidaamkan HEMIS ayaa fududeyn doona xogta ardayda, xogta baraha, xogta qalinjabiyaasha, macluumaadka kulliyadaha, beddelka ardayga iyo xogta maamulka iyo shaqaalaha. Ugu horeyn, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Tawakal ayaa ka warbixiyay tababarka intuu socday waxyaabihii lagu bartay.
Shaqada ugu muhiimsan ee la qaban doono shan shaqo waaye: macluumaadka guud ee jaamacadda, qalinjabiyayaasha jaamacadda, ardada dhigata jaamacadda, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda. Intaasaan rabnaa in si deg deg ah loo soo geliyo. Shaqadaasi waxay ka bilaabane Abril laga bilaabo. Marka jaamacadaha si fudud baan ula socon karaa, iyaguna si fudud bay inoola socon karaan. Walwal badan oon qabnaynaa halkaasuu inagaga dhammaan doonaa Ilaahay idamkii. Marka 1-ga Abril marka la gaadho, walwalkii aad ka qabtay barnaamijka HEMIS ma socon karaa mise ma socon karo, idam Alla halkaasuu kusoo dhammaan doonaa dee Allah awoodda la yidhaahdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay nidaamkan loo tababaray.
System ayaa tababarku ku socday oo lagu aruurinayo xogta jaamacadaha qaybaheeda kala duwan, hadday arday ahaan lahayd, macalimiintii iyo jaamacadda laftigeeda, profilekeeda iyo xogteeda oo dhammaystiran.
Xamdi Axmed Xuseen, waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tababarka nidaamka jaamacadaha HEMIS, kaasoo wax badan aan rajeynayo in uu u faa'iidey doono wadanka iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Run ahaantii wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamij loo baahnaay oo waqti badan laga soo shaqeynayay, waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu hirgalay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo soo xiray tababarka ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray nidaamkan.
Marka waxa loo sameeyey systemkan waa maslaxadda guud oy ugu horeyso maslaxadda waxbarashada ay leedahay. Sidaa daraaddeed barnaamijka HEMIS oo aan muddo ka soo shaqaynayna, anoo aada ugu mahad celinaya injineeradii ka shaqeeya, habeenihii maalmo usoo jeeday, intaasoo goor baan la fadhiistay, bal kana i tusa, kana i fahamsiiya, kana maxaa ka dhiman, kana saas. Waxaan dhahnay hala hirgeliyo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa 31-ga Maars markii la gaaro, ardayga aanan haysan EMIS number inuusan arday jaamacad dhigta ahayn. Ardayga aanan haysan HEMIS number waa muwaadinku xaqa uu kugu leeyahay ee jaamacadda uu kugu yimid. Waxa koobaad ee uu xaq kuugu leeyahay waxaa waaye maalintaa register garaysid waa inaad siisaa EMIS numberkiisa, inaad siisa waayo EMIS number inaad siisa waaye. 31-ga Maarsa wixii ka dambeeya, ardayga aanan EMIS number lahayn jaamacad ma dhigto. Waa laga iloobay iyo gadaaluu ka soo gaaray iyo intuu ka soo sameeyey iyo waxaas iyo howl kale ay noqonaysaa.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.